Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan cabashaanu wadnaa, xaalkayga Ilaahay baa og. Sixir barar baana haysta, khudradda yaryan Itoobiya ka soo qaadan inna way naga quruntaa, inna wax naga iibsada ma aragno. Annagoon saaka naloo aftixin oo gambana laga aftixin oo quraacdiiba la kiniinigan macaanka ku cunaya anigoo la ayuu nin tiiqtiiqsanayoo soo dhergay saakoo dhan kolba geesii eryanaya, annaan ka dhuumanayay, ma garate. Marka dowladda sharaftale waxaan ka doonaynaa 2000 oo cashuuraan bixinaa, 2000 oo cashuuraan bixin. Dowladda hoosaana eryanaysa. Waxay naga doonayaan sanad cashuureed bayna leeyihiin. Annaguna ma haysano, annaguna ma haysano. 2000 subaxdii baana laga qaadaa. Waxay naga doonayaan 370 bixiya bayna leeyihiin. Maalintii waxaana laga qaadaa 2000 iyo laba gaara iyo laba xashiisha, intaasoo dhan baana laga qaadaa. Awoodna ma hayno, carruur yaryar baanu haysanaa agooma ah, waanu yaabanahay. Sixir barar baa nagu dhacay. Xabadda kajabkeenu soo iibsanay maalinta wuxuu maraysaa 7000. Maalintii horena waxaanu ku iibsan jirnay 4000, 5000 baan siin jirnay, kunkaasaanu ka helayn. Maanta waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha sharafta leh een moobiladaydu igaga lumeen saan ugu tumaaye, yaa waa inuu hoos noo eegaa. Orodkiisaanu ku jirnay, waa inuu hoos noo eegaa oo isagaanu ammaanayna, hoos noo eegaa oo inamada yaree taaqtaaqsanaya na lagu soo diray waa inuu naga qabtaa baanu dowladda sharafta leh ka waxaysanaynaa. Dowladda hoose way nala waxaysa. Maayirku nama rabo, gobonimo ma doonayo buu yidhi. Annagoo u tunnay oo xaar la xaaqnay oo dooxa tagnay oo 7 habeen maalmood la xaaqnayay oo madaxweyne ku-xigeenku iigu yimid anoo xaaraya oo cagaf meel iskarogo meel gashayna aan riixnay annagoo badanoo dumara. Nama raba maanta maayirku. Maayirku guushiisii wuu gaadhay, annaga nama rabo. Haddaanu nahay gobonimo, dumarka yagu waanu iska dhibaataysannahay, ma waxbana lagama iibsado. Gudahaasun baanu leenahay, boos baa layna siiye, booskana siiye, waanu ku gaajoonaynaa, waanu ku gaajoonaynaa. Marka dowladdu si qaaya leh oo qiimo leh ha noo eegto. Waxaanu nahay dadkoodii, shicibkoodii baanu nahay, masaakiin baanu nahay, ma bixin karno maalintiina cashuur ma bixin karno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.